Bismi illahi raxmaan iraxiim. Raalli ahaada, cillad farsamo ayaa soo gashay. Marka waxaan idinka raaligelinaynaa cilladda farsamo soo gashay. Marka ha lagu soo noqdo insha Allah, waa idin soo dhaweynaynaa mar labaad. Soo dhawaada, la soo dhawaada. Soo maqlaysaa, waa gurdankii fardihii mujaahidiinta. Hey hey, hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Raalli ahaada, cillad farsamaa dhacday. Marka halkii baynu kasii wadi doonaa barnaamijkeenna. Sida aad la socotaan, maanta barnaamijkeenu u ballansaneen waa barnaamijkii aan ugu magac darnay kacaankii sagaalaad ee uu hoggaanka u hayay darwiishkii weynaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waxaynu aad ka bogan doontaan ama aad ka dheehan doontaan barnaamijkan oo si fiican u faahfaahsan, hadduu Ilaah yidhaahdo, qaybta taxanaha ah ee aynu ugu magac darnay barnaamijka cadowga koowaad, oo aynu kasoo hadalnay lix qaybood oo dhex eegaaga taariikh fara badan oo aad inta badan ka heli doontaan. Intii daawatan ay daawatay, inta aan daawana aad ka heli doontaan ama aad ka bogan kartaan Iro TV iyo aaladda Facebooka. Marka sababaha jira aanu haddaan dib ugu celiyo, caawa inoogu talagalnay inaynu dib u milicsano taariikhdaasi ama aan soo qadinno, waxaa inagu sababay ama sabab u ah dhowr arrimood. Kow, intaanan dhowrka arrimood u gelin, waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed waxa weeyaan waa ummad ay ka dhexayso taariikh guun ah, waa dad ka dhexeeya dhaqan iyo isir, waa dad ka dhexeeya hiddo, waa dad mataqaanaa gacal iyo xigaalo ah, waa dad guur wadaag ah, waa dad degal iyo deegaan wadaag ah. Marka mar waliba waxay lahaayeen taariikho isku sidkan, isu halboolo furan, balse cadowgu mar walba doonayay inuu weeciyo. Waxaa jiro dad badan oo cadowgu uu adeegsado oo isku daya inay maran habaabiyaan ama ay kaalintii saxda ahaa ka weeciyaan fakarka iyo aragtida bulshada Soomaaliyeed ay leedahay. Cadowgaasi waa mid mar iyo dharaar iyo habeen usoo taagan una soo jeedo inuu manhajka Soomaaliyeed dhex galo, inuu aragtida iyo daraska Soomaaliyeed dhex galo, inuu bulshada Soomaaliyeed go-aanka iyo talada ay leedahay uu la qaybsado, inuu barbaarinta iyo kobcinta bulshada iyo maskaxdooda inuu dhex fadhiisto oo uu halkaa ka hago, isagoo adeegsanayo kuwo aanan mataqaanaa damiirkooga iyo dadnimadooda aysan shaqayn, laakiin jeebkooga iyo afka dufankooga iyo intaa un u nool. Marka barnaamijkeenii ayaan markaa hanta kasii tisqaadi doonaa. Sababaha markaa inagu dhaliyay inaan soo qadinno barnaamijkani maanta, kacaankii sagaalaad ee uu hormuudka ka yahay Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee qiimaha lahaa ee halgankaa ka qayb gala, waxa weeyaan dhowrkan arrimood oo soo socda. Kow, qodobka koowaad ee aan usoo dedejinay qaybtani waxa weeyaan taariikh caayiga lagu hayo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed taariikhdooda ayaa la caayaa. Taariikh caayigu dadku marka aan sii jilciyo waxa weeyaan taariikhdaada oo siday ahayd laga bedelo oo been laga sheego oo la marin habaabiyo. Waxay qayb ka tahay in taariikhdaada la caayay. Taariikhdaadoo la caayana waa shakhsiyadaada in la caayay, sababtoo awowgaa wixii uu u godgalay, uu u dhimanayay ee uu u difaacayay, haddii been laga sheego, waxa weeyaan waa taariikhdaada la caayay. Marka taariikhdaada la caayay, marka waxaa loo baahanya inaad hore usoo fadhiisato ood ka gilgilato ood ka doodid ood mataqaanaa aad falcelina ka samayso. Waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, saan hore u sheegay, qoraaga weyne Khaalid Cali Guul wuxuu yidhi: taariikhda waa la bi'iyaay, lama bedelo. Taariikh bi'in baa socota. Taariikhdii in la bi'iyo oo la maroojiyo oo hor iyo gadaal laga xiro Dabadeedna lagu koobo in yar oo qof dad iyaga u gooni ay samaysteen in lagu koobo ayaa socota. Waxaa jira, saan hore u sheegay, bulsho badan oo Soomaaliyeed iyo beelo badan oo Soomaaliyeed oo taariikh guun ah leh, oo dadkoogii iyo dadkoogii usoo dhintay, oo halgamaayaal fara badan ka dhasheen, geesiyaal badan ka dhasheen, in aan taariikhdooda la xusin, qoraalada ama buugaagta la daabacana aan lagu darin. Sababahaa jira waa sababa aan dib uga sheegi doono. Qaybta kale ee saddexaadna waxa weeyaan u iftiimin da'yarta maanta nool ee Soomaaliyeed. Sababta barnaamijka maanta nagu dhalisay waxa weeyaan u iftiimin da'yarteenna Soomaaliyeed ee ama dhulkii ku nool ama dibadyaalka ah ee dibadda ku nool, inay fahmaan inay leeyihiin dad caalamka uu ka hibaysan jiray, la barbar ahaa oo la awood ahaa quwadihii caalamka ka jiray. Inaan u iftiimno iyadana waa qayb ka mid ah in aynu barnaamijkeena maanta soo qadino. Waxaa kale oo qodobka ka mid ah inaanu iyadana barnaamijkan maanta idiin soo tabina ka mid ah marxaladda isgalihii 1800, 1900, marxaladii aynu ku jirnay mid la mid ahaa maanta taagan. Marka marxaladaasi iyo tan waxaa la yidhahdaa saban weliba dadkii sabankaasi dadkii joogay waxbay oga jawaabeen oo falcelin ayay ka sameeyeen, way ka dagaalameen, way ka dhiidhiyeen, way u dhinteen. Laakiin maanta dadkayna jooga maxaan falcelin aan falcelinteennu maxay tahay? Marka waa inaan isdhinac dhigno innagoo ka agab iyo adduunyo badan, ka aqoon badnayn dadkii hore, ka dhaqaalo badan, ka tiro badan, ayaan haddana waxaan hollin kari laanahay ama aan isku dayi kari laanahay in kacaan la mid ah kacaamadii jiray, sagaalka kacaan ee uu kii Darwiish sagaalka ku yahay oo sideedna ay ka horreeyeen oo inta badan aan kasoo sheekeynay. Waxaan kari laanahay in aan isku dayno inaan abuurno kacaan badbaadiya qarannimada iyo ummadnimada ayaan isku dayi kari laanahay. Marka si dhiirani aan u helno, tamar aan u helno, teele iyo tusaaleyn aan u helno ayay qayb ka tahay iyadana barnaamijka inaan laydiin soo tabiyo oo aad ka faa'iidaan waxyaaba badan oo idinka maqan. Barnaamijka waxaan ka maqnayn qaybta dambe xaaladaha taagan oo iyada lafteeda aan toosh weyn ku ifin doono degalada qaarkood. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Mirar kadib waxaan u gedageli doonaa bu'da barnaamijkeenna. Intaa kadib waan dhammaantiin salaanta qiimo badan, salaan gobeed ayaa idin wada salaamaya, rag iyo dumarba. Mar kale barnaamijka aynu maanta ka hadli doonno waa barnaamijkii la yidhahdo Kacaankii Sagaalaad, oo ah barnaamij muhiim u ah bulshadeenna inaynu ogaano taariikhda halgamaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waa taariikh meel walba aad ka heli karaysid, laakiin waxaa jira qaab tabineed oo wax loo tabiyo. Tabinta iyo dhadhanka ay leedahayna waa qaybo ka mid ah fahanka nuxurka ay taariikhda ama halganka uu xambaarsan yahay. Waxaynu isku dayaynaa sida ugu quruxda badan, uguna habboon, uguna fudud inaan usoo tabinno barnaamijkan maanta, hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aynu ammaanada sidno. Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhalashadiisii waxay ahayd mid loo bogay. Xilligaa uu sayidku soo mudh yidhi kana soo dhex baxay malaayiin ama kumanaan kale ee Soomaaliyeed kasoo dhex mudh yidhi, waxaa jiray xaalad abuur iyo xasarad ay garwadeen ka ahaayeen waddamadii reer galbeedka oo ay kow ka ahaayeen Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga. Xaalad abuurkaasi wuxuu ahaa mid la doonayay in lagaga bedelo istaraatiijiyada ama jugraafiga qaabka ay u samaysan tahay bulshada Soomaaliyeed, iyadoo laga soo maray xag dhaqan, xag dhaqaale iyo xag siyaasadeedba. Isgalaha labada qarni, 1800 iyo 1900, waxay dad badan oo Soomaaliyeed la taahayeen oo ay la tiiraanyeysnaayeen inay ka badbaadaan walaahooga iyo marxaladahan uusan cadaalaha aloosayo. Dad badan oo kale oo Soomaaliyeed waxaysan war u haynin oo ay ku maqnaayeen baylahdooda arrimaha ka taagan xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliyeed. Xilligaa iyada ah waxaa jiray deegaanada Soomaaliyeed Tuhun badan iyo dhiilooyin xambaarsan sida lasaga caabin kari lahaa arrimaha kusoo fool leh. Laakiin waxaa la yidhi dhaga leyr u daloolo iyo kuwo laabta u daloolo ayay dadkuna wax ku maqlayeen. Ninna dhiilada markuu maqlo wuu ka dhegtiisa ayay tan kale ka tafanaysay. Ninna dhiilada ayuu u warma tumanayay oo u hooto tumanayay oo u qolxa tumanayay oo uu u diyaar noqonayay inuu kooraysto fardihiisa oo uu halganka qayb ka noqdo. Waxaa kale oo jirtay sabanka ayada ah kala qoqob lagu waday bulshada Soomaaliyeed, iyagoo laga adeegsanayo haldoorkooga ama dadka ehelka u ahaa hogaamiyaha dhaqameedka, iyagoo la adeegsanayay ama la docfaruurayay dadka loo yaqaano xeerbeegtida oo ay ku fadhiyeen bulshada Soomaaliyeed, dhagmaalna ahaa, yaqaanayna sida mar walba loo turxaan bixiyo xaaladaha taagan. Dhalashadii sayidka, xilliga uu dhashay, sidaa aan sheegnay, dhiilooyinkaasaa jiray. Dad badan oo Soomaaliyeedna waxay kasii hayaamayeen meelo badan oo Ilaahay ku beeray oo ay ka dhaxleen awowyaashood, iyagoo fahansan ama dareensan inay duunyadii iyo dadkii markaa ay mas-uulka ka ahaayeen ay ku furaan dagal kale oo aynan dhiilla ka jirin. Taariikhda markaa waxaa la isku dayey in la marin habaabiyo. Waxaa la isku dayey Saancadaale, gaar ahaan dadka Ingiriiska waxay isku dayeen inay qoraan buugaag badan oo buugaagtaas ay ku tilmaamaan kuwa kasoo horjeeday ama been ka sheegaya halgankii ku qotomay Soomaalinimada iyo islaamnimada, diidanaana in keena la gasho ama la xakameeyo bulshada Soomaaliyeed. Bulshada keena diidka ahayd ee Soomaaliyeed waxay mar walba iyaganu dareensanaayeen inuu maalin uun usoo bixi doono geesi la mid ah geesiyadii aan kasoo sheekeynay ee aanu kasoo bilownay ilaa saldanadii Cumar Weli Asmaac, ilaa Ifaad, ilaa Adal aan kasoo sheekeynay, geesiyadii Axmed Gurey lahaa, Amiir Nuur Yuusuf Ibnu Mujaahid lahaa, Amiir Maxamed lahaa, Sheekh Abaadir lahaa, Sheekh Cali lahaa iyo kuwo badan oo aan soo wadno, ayay mar walba filayeen inay taariikhdaasi mid la mid ah uu maalin usoo bixi doono, kaasoo isku dayi doono inuu isu keeno bulshada Soomaaliyeed. Sabanka ayada ah waxaa la oran jiray uu sayidka dhashay Gobaysane. Gobaysane waxaa loogu bixiyey dadkii sabankaa dhashay dad iyo duunyaba way tanaadeen, way tarmeen, waxayna noqdeen dad loo aayo. Taariikhdu markay ahayd 1856kii ayuu dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, wuxuuna ku dhashay meesha loo yaqaano Sacmadeeqo oo u dhow 7 mayl u jirto magaalada loo yaqaana Buuhoodle. Deegaanadaasi laysku yidhaahdo Nugaal iyo Hawd waxaa kasoo dhashay ama kasoo ifbaxay geesiyaal badan oo Soomaaliyeed, laakiin in badan oo naga mid ah diidan inay geesiyaashaasi ay u qiraan dadkay ahaayeen. Dad badan oo inaga mid ah waxaa loo laga dhaadhiciyey dadkaasi halganka ay ku suntan yihiin ama ay Daraawiish ku xoojinayeen inay ahaayeen dad beel ah ama beel u dagaalamayay. Waa marka la doonayo in la hinqiyo ama laga qaado halgankaasi qiimaha iyo qarada uu inoo lahaa. Sanadka ayada ah mar haddaynu nidhi dadkii dhashay iyo dunyadiiba way tanaadeen, waxayna noqdeen kuwo loo aayo oo kasoo dhex baxa marxalado adag oo sida isu mawjadaha badda, marxalado sida mawjadaha badda hadba isu sunsuminaya ama hadba isu weelmarinayay. Waxaa kaloo aad ka dharagsan tihiin taariikhda sayidka, laakiin innaga waxaa inaga iftiimin ah, mas-uuliyadna inaga saaran tahay inaan bulshada tusno qiimaha halgankaa uu lahaa, qiimaha halgankaa uu lahaa inaynu aragno. Qofku taariikhda waxaa la yihahdaa qofku wuu diidi karaa, wuuna ogolaan karaa, laakiin qasab ma aha, qasab ma aha qofka in uu ku andacoodo mabda uu dad aaminsan yihiin, inuu ku andacoodo ama uu ku doodo wuu qaldanaa. Waxaad ogaataan waxaa loo yaqaana qadiyaddu. Qadiyaddu ma dhimato. Qadiyadda waxa la yidhaahdo wax dhinta ma aha. Qadiyaddu way muusowdaa, qadiyaddu way muusowdaa. Muusowgu waxa weeyaan waa shay shay ku xoobsiibta. Haddaad maqasheen mas baa xoobsiibtay, qadiyaddu way xoobsiibataa. Hadday xoobsiibatana waxay ku muusowdaa oo ku milantaa qalbiyada wadaniyiinta dhabta ah, kuwaasaa xafida. Qadiyaddu marka waa wax nool Oo maalinba jiilba jiil u gudbiya, jiil kasto da'samayaal, dad da'samayaal ah oo wanaagsan oo lagu baraaray oo loo heesay oo lagu farxay ayay leeyihiin. Da kasta oo kale waxaa ku jirta loohare ah oo dibindaabyada iyo xumaanta iyo walaahowga bulshada ka shaqeeya. Marka qadiyaddu waxay mar walba ku muusoodaa oy la nooshahay qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee aaminsan waxaan inay tahay wax dhab ah. Maanta marka qaybaha aanu doonayna inaan idiin soo horno waxaa qayb ka ah awooddii loo adeegsaday burburintii ummaddaasi Soomaaliyeed ee u hanqaltaagtay ama u taagnayd inay iska dhiciyaan saddexdaasaan cadaale ee Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani iyo hubantii ay wateen. Soomaaligu marna oo ma uusan arkaynin wax awood badan ama wax ka qaadi karaya waddamaday ku xeernaa sida Xabashida iyo Kenyaatiga, marna oo maysan arkayn, sababtoo ninka Soomaaliga ah qabkiisa ayaa mar walba waxa uu ahaa inuu iskala weynaa xataa kan cad. Oo waxaad ogtihiin dadka caddaanka ah weelka ay wax ku cabaan in la jebin jiray. Qabka Soomaalida ay lahayd weelka ninka cad uu wax ku cabo ilaa waxa weeyaan saan cadaala sababta loogu bixiyey dad bukaa loo haystay. Ninka cad, ninka Soomaaliga wuxuu haystay qof buka, kolka uu biyo la siiyo weelka biyaha lagu siiyo, weelka waa la jebin jiray ama waa la aasi jiray ama waa la iska xali jiray, sida eyga looga xalo, sida eyga shayga uu taabto ciid ama camuud loogu xalo ayaa loogu xali jiray. Qabka noocaasuu Soomaaligu lahaa. Maxaad u malayn nin madow ah? Marka dagaaladii markaa lagu qaaday Daraawiisheed ayaanu barnaamijkeenna rabnaa inaan maanta idin yar iftiimino, laakiin dagaal kasto qayb isagoo ah waxaan ka boga doontaan ama aad ka heli doontaan qaybaha dambe ee aynu ka heli doono, aad ka heli doontaan barnaamijka loo yaqaano Cadowga Koowaad. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan doonaya in idiin soo horo Daraawiish taariikhdeeda. Sidaan hore u sheegay, mid laga gayoonaya ma aha, mid aynu caawa iyo saacad kusoo koobi karnana ma aha, laakiin waxa wanaagsan ama waxa aad ku faani karto ee aad khayrkaa kaga adkaan karayso waa inaan mar walba soo hordhigno. Tusaale yar, inkastoo tusaalaha dib u dhigan doono, 10kii sane ee ugu horreeyey Daraawiisheed qaabka ay u dagaalantay, heerka ay gaadhay, sida ay wax u dagaalamayeen, sida ay cadowga ay har iyo habeenba ay u mirayeen ayaanu insha Allah ayaanu idiin soo tabin doonaa. Dabadeedna waxaan u geli doonaa qaybtii kale ee barnaamijkeenna hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wataa kufriga daba ordayseene, wataad igu dirayseen markaan dirayoo nacaaye. Watow digayseen markaan dullan soo wacoe, wataad colaadii doraad igu daaranteene, markaan diirtay wataa dushiyo dociga boogteene.
Kaasi waxa weeyaan gabaygii la baxay Dardaaran, oo haddaad gabaygaasi run ahaantii si mugla u dhegaysato iyo gabayadii kale ee sidii Baldayaay oo kale iyo gabayo badan oo uu sayidka ka tegey, yacni waxaad fahmi karaysaa sabankaasi xaaladda jirtay iyo xaaladda maanta jirtay inay isku mid tahay. Waxaa kalood fahmi karaysaa cadowga siduu ahaa iyo muunadda uu lahaa iyo qaabka uu u doonayay inuu bulshada Soomaaliyeed ula dhaqmo. Intaa kadib, sidaan hore u sheegnay, ummadda Soomaaliyeed ee keenadiidka ahayd ee hoggaan diidka gaalada xilligaa ahayd waxay diyaar u noqdeen inay u holliyaan ama ay galaan jihaad aanan la garanayn xilliga uu dhammaan doono. Sayidka oo aan saa hore usoo sheegnay dhalashadiisii iyo hanaqaadkiisii, qofka u baahan wuxuu ka heli karayaa Google-ka, meel walba ayuu ka heli karaa. Laakiin innaga waxa weeyaan maanta intaa yare xasuusinta hore ee hordhacaasi ayaan doonaynaa iyo qaabkii wax u dhacayn inaan horkeenno. Kasoo noqoshadii sayidka, isaga iyo raggii dariiqadiisa ahaa Ee dibadda ku maqnaa markay Berbere kasoo degeen, waa la socotaanoo waa war la qaba xiise male in dowladda Ingiriiska ay canshuur weydiisay. Dabadeedna uu aada oola yaabay oo asaga ninkii Ingiriiska ah ku yidhi, "Waa inaad adigu canshuur keenta, adaa waddankayga kusoo duulay oo aanu u dhalan." Waxaa kaloo taariikhdu xusaysaa ninkii afceliyaha ahaa ama turjubaankii inuu sheegay ninkaan nin waalan yahay, layska daayo. Dabadeedna halka magaca Mad Mullah ama wadaadkii waalnaa halka ay kasoo tisqaaday ayay qaar halkaasi ayay leeyihiin iyo buwaagtii laga qoray. Kadib sayidka markuu arrintaa arkay, waa kii ummadiisii la hadlay una sheegay in aysan xaaladani ahayn xaalad fudud, ayna dhali doonto mid loo caal waayo. Taariikhda markaa markay halkaa marayso, geesilama gaagixiye, 1900 markay ahayd, Ingiriis wuxuu go'aansaday ama uu maqlay dhiila ah in Hawd iyo Nugaal laga soo abaabulayo ciidamo ka hortegi doono duulaanka uu Ingiriiska soo lalabay. Ingiriisku waxa uu mar walba uu fahansanaa ama uu dareensanaa ama uu darsay dadka Soomaaliyeed qabkooga iyo inay mar un isku dayi karaan inay iska qaadi karaan waxa loo yaqaano reeriyada qoyan ee uu gumaystuhu ku xajinayo. Dareen badan baa marka jiray, basaasiin badan oo u shaqaynaysay baa jiray. Marka dhiiladaas way soo gaadhay in sayidku uu bilaabay inuu ciidan aruuriyo ka hortago duulaanadani lasoo wado iyo xakamayntani bulshada lagu wado. Dagaalada marka sida caadiga ah layska hortegay, annagoo soo kookoobayno, saa hore idin kaga ballan qaadnay, barnaamijka qaybta dambe ee cadowga koowaadna aad kaga bogan doontaan. Dagaalada lasaga hor yimid waxaa lagu qiyaasay inay ahaayeen fooda laysdaray 41 dagaal. 41-kaa dagaal 10kii sane ugu horreeyey waxaa gacan sarreeyey oo wadeeca iyo widba loo diiday oo xoogga iyo awoodda iyo qiimahay lahaayeen ku dagaalamayay Daraawiish. Waxaan soo qaadanaynaa marka kuwii ugu dhiigbax iyo dhimasho badnaa iyo kuwii ugu jabka badnaa ee loo geystay gumaystihii markaasi dagaalamayay. Waxaan soo qaadanaynaa kow, dagaalkii la oran jiray Afbakayle. Afbakayle wuxuu dhacay 3dii bishii shanaad 1901dii. Afbakayle iyo dagaalada kaleo dhan, mid kasta saraakiishii hogaaminaysay awoodday lahaayeen iyo aqoontay u lahaayeen hagista ciidamada iyo layliga ay qabeen dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Mid kasta waxaanu soo helnay raggii hagayay dagaaladaasi, sida kuwa hadda soo socdaan ka hadli doona. Mid kasta waxaan soo helnay jaamacadduu ka baxay, wixii la baray, wadamadii uu kasoo dagaalamay, sida koonfurta, yani sida Asia oo kale, Africa, meelo badan dadkii kasoo dagaalamay kulli waanu haynaa. Marka mid mid baan mar ooga sheekeyn doonaa, laakiin maanta waan guud maraynaa haddii la yihahdo. Dagaalada marka aynu doonayna ka hadalno waxaa ka mid a kow, Afbakayle oo dhacay 3dii bishii shanaad 1901dii. Guushana waxay ku raacday halgamayaashii Soomaaliyeed ee geydhamayay ee Daraawiisheed. Dagaalkii ku xigay ee isna dagaaladii waaweynaa ka mid ah waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Fardhidin. Fardhidinna wuxuu dhacay 16kii bishii toddobaad 1901dii. Isna waa dagaal ay guusha ku raaceen Daraawiishtii iyo hogaamiyahogii. Dagaalka saddexaad ee asna aan waxba la isula reeban wuxuu ahaa dagaalkii loo bixiyey Beerdhiga. Sida aad ka dareemaysaan magaca Beerdhigana waad dareemi kartaa halkaa waxaa ka dhacay. Isagana wuxuu dhacay 10kii bishii sideedaad 1902dii. Dagaalka afraad ee asna aana waxba laisula reeban ee wadeeca iyo widba laisu diiday ee jal iyo joogba la waayena waxaa ka mid ah dagaalka loo yaqaano Dartoole oo isagana dhacay 1800, isagana dhacay, raalli ahaada, 18kii bishii afraad 1903dii. Dagaalka ku xigay waxaa la ohan jiray Jidbaale. Jidbaalena wuxuu dhacay isagoona 10kii bishii koowaad 1904tii. Waxaa kusii xigay dagaalkii loo yaqaanay Ruuga, ood arki aad dareemi karaysid ama dharsan karayso haddaad garanayso ereybixinta ama yani magaca adeegsiga, yani dagaaladani magaca xataa ay la baxeen ayaa magacyo cajaayib ah. Ruugga wuxuu dhacay 9kii bishii tobnaad 1913kii. Dagaalka marka ugu dambeeyey ee jabkii ugu weynaa oo ka dhacayna wuxuu ahaa dagaalkii loo bixiyey dagaalkii dayuuradaha ee ahaa kii qalcaddii Daraawisheed iyo saldhiggii iyo bu'dii lagu weeraray. Intaasoo dagaal haddaan kasoo sheekeynay ee sideedda ah oo qayb ka ah 41 dagaal oo dhacay, 41 dagaal oo dhacay oo hoggaanka inta badan ay yacni guusha iyo gobonnimo ku-dirarka ay bulshada Daraawiisheed iyo ummaddii Soomaaliyeed ay lahayd ayaan marka dambe mid mid u sheegi doonaa.
Dagaalkani markaa sida uu u dhacayo iyo sida aan u haysanno waa kala labo. Haddaad aragto qoraallada ay ka qoreen gumaystuhu uu ka qoray, mararka qaar gumaystaha isaga oo diidan libin ku-geeraarkaaga ama libintaada diidan ayuu mararka qaar waxaa afkiisa afka ka xada ama ka soo dhaca inuu mararka qaar runta sheego. Dagaaladaasi raggii hogaaminayey oo intooda badan lagu dhameeyey dagaaladaasi oo aad ka og tihiin ninkii la oran jiray Richard Corfield oo kale. Corfield waxaad ogtihiin dilkiisii inuu istaraatiijiyada Ingiriiska bedelay. Corfield dilkiisii baarlamaanka Ingiriiska 7 cisho ayay doodi ka socotay. Waa ogtihiin Corfield walaashii intay halkan ka tagtay inay doonatay si ay raqda walaalkeed u soo qaadato. Waad ogtihiin walaashii Corfield waxay ka mid tahay shantii dumarka ahayd ee uu sayidka u gabayada u tiriyey. Barnaamijyada dambaan ayaan kaga sheekayn doonaa. Raggaasi marka uu Corfield ka mid yahay oo ahaa ragga lagu aaminay calanka dowladda Ingiriiska ee la oran jiray waa midaan gabalku ka dhicin, ragga Soomaaliyeed ee dabxay ee runta u sheegay ee inta madaxa kaga joogsaday ku dulgeeraaray ayaanu liqi kari laanahay geesinimadooda, oo aanu u hiilin kari laanahay, oo aan ku faani kari laanahay. Ilaa waa laisku faanaa. Qofkaaga wanaagsan ee libinta kuu soo hooyay waad ku faani kartaa. Inanka dhallinyarada ee maanta UK ku nool ee teenage-ka ah ama da ka sii yarba, hadduu maanta isku dheerareynin British ah, wuxuu odhan karaya: "War anigu waxaan ahay qarni ka hor ninkii camuudda ku cunsiiyey adoo dabaabado wata oo diyaarado wata oo wata huban iyo ino gumeedoo dhan, ninkii afka ciidda kuu daray baan ahay." Wuu ku dhaadan karaa, wuxuu odhan karaa: "Ninkaasaan ahay." Ninka Ingiriiska dib buu uga joogsanayaa, qofkaa tahay buu garanayaa. Talyaaniga ayaad sidaa ku odhan kartaa, Faransiis ayaad sidaa ku odhan kartaa. Laakiin in badanoo inaga mid ah madaxay carradii ka ceshanayaan. Libintaasi ayay doonayaan inay meel kale u riixaan oo reereeyaan oo deegaan ka dhigaan. Waa libin qof kasta oo Soomaaliya ah iyo gabadh iyo wiil uu ku faani karayo. Dagaaladaasi marka meeshaa ka dhacay, markii ay Ingiriis uu istusaaleeyey inuuna waxba ka qaadi karin Soomaalidan soo majeystayaasha ah ee hidda raacay awowyaashood, wuxuu soo lalabay dagaalkii ugu weynaa ee Taleex lagu qaado oo ahayd qalcaddii Daraawiisheed, halkii ay ugxanta iyo saldanadii ay fadhiday. Dagaalkaasi markaa isaguna siduu u dhacay iyo wixii ka qayb qaatay ayaan idiin soo tabinaynaa goordhow, hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaasi waa diyaaradihii iyo maraakiibtii lala dhacayay bulshadii Soomaaliyeed ee keenadiidka ahayd ee u dagaalamaysay dalka iyo diinta iyo dadkooga u dagaalamayay. Haddaba Ingiriis markuu ogaaday inuusan hollin karaynin awoodda Soomaaliyeed iyo bulshadaasi taariikhdooda iyo dhaqankooda iyo hiddahooga ku hilbadirirayo, ayuu wuxuu isaga habarwacday caalamka meel kasta oo uu islahaa saraakiil taqaana qariiradaha dagaalka iyo qaabka loo dhigo, iyo kuwa yaqaano dhexgalka bulshada, iyo kuwa yaqaano sida loo furfuro qabaa'ilada iyo beelaha Soomaaliyeed ayuu isugu habarwacday. Waxaa kaloo u yeeray guutooyinkii yaalay koonfurta Asia, sida Indiya iyo Pakistan kuwii yaalay, iyo kuwii Yeman deganaa, iyo kuwii koonfurta America iyo Maraykanka deganaa. Waxaa kaloo uu u yeedhay dhammaan huwantii iyo inagumeydkii uu markaa uu gumaysanayey ee ciidanka u ahaa. Haddaba intaanan u gelin taasi, dowladda Ingiriiska haddii ay markaa xilligaa ayada ah waanwaan fara badan oo waxaa jiray la dhex waday. Waanwaantaasi waxaa qayb ka ahaa iyadana dowladda Talyaaniga oo fashiista ahayd oo bulshada Soomaaliyeed iyaguna sidaasoo kale dhibaato iyo dibindaabyo ku hayay. Laakiin taariikhda sayidka way caddahay intii heshiisba inuu ka diiday, xataa in loo ofargareeyey ama loo ballanqaaday in la siiyo yacni khasnado ama waxaa la yidhahdaa in la siiyo hadiyado qaali ah oo ka dhigan diamond iyo dahab oo laga soo dhacay kuwii koonfurta Africa, Afrikada Koonfureed, sida Koonfur Afrika oo kale iyo Hindiya, dahabkii laga soo dhacay adduunye in la siiyo oo uu joojiyo kacaamaynta iyo inuu dadka ku diro gumaysiga inuu joojiyo. Waana ka diiday. Meel kastaynu ku qoran tahay, gabayadiisaadna ka dheecan karaysaan ereyadaasi, qaabka wax u diiday inuu yiri dhulkaana iskale iyo halhayska uu ka tegay. Intaa kadib waxaa maalintaa Taleex, dagaalkii Taleex oo ahaa 10-kii bishii koowaad 1920-kii, 21 gu ayuu dagaalka soo socday oo la ismirayey oo aanan laisu aabayeelaynin oo habeen iyo maalin la isweerarayey oo wadeecayo widba laisu diiday oo gaadaha iyo warmooleyda iyo hootaleyda iyo dhabarjebinta iyo nimanka maxaa la yihahdaa fardaha shaaximin wata habeen iyo maalin sidaa lasu waday. Gaale iyo cawaankeedana loo diiday inay si saleel ah hurdo ugu ladaan camuudda ama dhulka Soomaaliyeed. Dagaalka marka maalintaa dhacay ee 10-kii bishii koowaad ahaa waxaa ka qayb galay amuurahan: kow, sagaal markab oo dagaal oo dagaaladii markaa dowladdii gumays, yani dagaaladii markaa dowladdii gumaystuhu uu watay, lix markab, raalli ahaada, lix markab oo ka mid ahaa kuwii dagaalada waaweyn lagu galay ayaa horta qayb ahaa oo safta la safay dagaala maraakiibtaasi oo loogu talagalay haga lana hagayey in meel kasta oo lagu tuhmayo oo la calaamadeeyey oo qof Soomaaliyeed oo halganka Daraawiisheed aaminsan uu ku noolaa ayaa lala dhacayay. Looma aabayeelaynin. Marka maraakiibtaasi badday yaaleen, halkaasa laga soo tuurayay meel kasta oo la calaamadeeyey. Siaa hore u sheegay, basaasiin Soomaali ah ayaa u shaqaynaysay oo calaamadeynaysay qasriyada saldanadu degan yihiin, calaamadeynaysay guutooyinka halkay fadhiyaan, calaamadeynaysay meesha xoolaha lagu qalanayo, calaamadeynaysay halka abaabulka ka socda. Meel kasto ayay maraakiibtaasi garaacayeen. Waa lix markab oo markaasi u dhignaa maraakiibtii dee dunida dagaalada waaweyn adduunka ka qayb galay. Labo, 12 diyaaradood oo iyagana kasoo qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka oo markaasi ahaa kuwo yacni casriyeysan una dhigmaya B-52 da Maraykanka maanta uu ku faano ayaa iyagana ka qayb galay. 12-ka diyaaradood waxay dul socdeen oo dul heehaabayeen oo habeen iyo dharaarba dul socdeen dhulkaasi Soomaaliyeed ee ay deegaanada Daraawiisheed iyo Nugaal iyo Hawd iyo buuraha waaweyn ee Calmadow iyo Goolis ilaa iyo dee maxaa la yihahdaa dhulkaasoo dhanba. Waa 12 diyaaradood. Maxaad u malayn kartaa dad aanan diyaarado haysan, dad aan lidka diyaaradaha haysan, dad wax iska caabin aan haysan oo waxay haystaan qori lixle ah ama waxyaabaha yani darandoorigu dhacaan haysan, ee waran iyo hooto iyo ku dagaalamaya fallaadh iyo fardo, 12 diyaaradood oo daqiiqada daqiiqada u dagaalamaya oo noqonaya oo soo qaadanayo yacni shidaalkoogii iyo gantaaladoodii. Maxaad u malayn karaysaa waxa meeshaas ka dhacay ama qaabkii wax u dhaceen? Gabayada Sayidka ayaad qaybo ka mida ka heli karaysaan. Haddaad xasuustaada dib u celisana, halaagga meeshaa ka dhacay iyo hoogga meeshaa ka dhacay way kuu muuqan. Haddaad maskaxdaada dib intuu u celiso aad dul tagto wixii meeshaa ka taagnaa. Waxaa lasoo diyaarshay oo dagaalkaa ka qayb galay saddex batalan oo ciidankii la ohan jiray King African Rifles la ohan jiray. Waa saddex batalan oo nimankii la oran jiray King African Rifles waxay ahaayeen niman laga keenay Nigeria iyo Ghana iyo South Africa, Zambia iyo Zimbabwe iyo Kenya. Yacni intii uu Ingiriis gumaystay oo madow ahayd ayay ka koobnaayeen. Intii Ingiriis uu gumaystay ayay ka koobnaayeen. Nimankaas oo saddex batalan ah ayaa waxaa lagu yidhi: qof allaalo qofkaad aragtaan, hooyo isjaqsanaysa, aabbo waayeel ah, ilmo sabi ah, xoolo dila oo dhaca oo booba oo mooraduuga oo kufsada. Amar noocaasaa la soo siiyey. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkaasi dagaalkaa ka qayb qaatay maalinta ayada ah iyo maalmaha madoobaa laba batlan oo iyagana Hindi ah, kana mid ahaa dadka loo yaqaano Siiqa. Qiyaastoodii waxay ahayd 1600 oo nin oo Hindi ah oo Indiya laga keenay nimankan Siiqa ah.
Iyagana waxaa la amray inaynan qorigooda iyo baynaadda ay wataan iyo waxa ay samaynayaan aysan qofna ka badbaadin ayaa lasoo amray. Waxaa kaloo la socday hal batlan oo fardooley ah oo iyagana Hindi khaas ah oo ka kooban 800 oo nin. Bal u fiirso gumaystaha cadaawadda uu samaynayo, gumaystuhu cadaawadda uu samaynayo marka uu saddex batlan oo Afrikaan ah oo dad madow ah oo 2400 oo nin oo agabkoodii iyo hubkoogii iyo saanadoodii u dhammaystiran tahay uu yidhi meeshaad gashaan yaanan cidna ku nagaanin. 1600 oo siiq ah oo iyagana gooni ah, waayo waxa weeyaan isirka, yacni qofkan loo dirayo qof la isira oo la midab ah oo la dad ah ma aha. Marka ma jir damqayo oo ma naxayo. Wuxuu ugu talagalay marka Hawd iyo Nugaal in qof dambe oo unuun dambe oo Soomaaliyeed inuusan kasoo mur oran, waayo wuxuu ahaa xididsiib. Waxaa la xididsiibayay halganadii soo socday ilaa wuxuu ahaa halgankii Daraawiisheed, halgan loo yaqaano halgamada qori isku dhiibka. Halganada Soomaalida waxay kuwa qori isku dhiib ah. Halgankaasi marka in la xididsiibo oo la waayo qof dambe oo Soomaaliya oo ku taama ama ku fakara inuu halgan dambe galo ama afkiisa laga maqlo halgan ayaa loogu talagalay. Sababtoo ah cadaawaddan intaa la eg waddan adduunka loo adeegsaday ma jiro oon Soomaali ahayn. Kasii soco, hal batalan oo fardooley ah oo iyagana Hindi khaas ah oo ka koobnaa 800 ayaa lagu yidhi fardihiina jiirsiiya, jeaha fardaha, ilmaha iyo hooyooyinka iyo maatada qaxaysa jiirsiiya, cidina yeese kasoo binin. Qoobka fardaha ay wateenna waxaa ku xiran biro. Inaad aragteen mooyaane, waddamada reer galbeedka fardaha la adeegsado, kuwa dagaalka lagu galo iyo kuwanba, hoosta waxaa looga xiraa biro. Biraha waxaa loogu talagalay marka laga yimaado biraha shaaximan ee dusha sare, biraha sare ee silsiladaha marka laga yimaado, qoobabka fardaha waxaa lagu xiraa biro. Birahaasi laba arrimood: marna waxaa la yidhahdaa faraska ciddidiisa ayay ka ilaalisaa inay ciddida soo baxdo, marna waxaa loogu talagalay inuu ku dagaalamo. Faraska qudhiisa wuu dagaalamaa marka uu barto waxa loo yaqaano yacni dagaalka. Markuu farasku galo wuu dananaa. Dananka farduhu marka ay markaa arkaan dagaalada wayse sii daayaan. Marka faraskaasi ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha iyo masaakiinta iyo dadka tabarta daran haddii lala waayo xabaddii ama warankii lala waayo, faraskaasaa jiiraya. 800 oo fardooleyda ee tababaranaya Hindida ah ee manxayaasha ayagana waxaa lagu sii dhex sii daayey dadkii. 2000 oo askari oo isugu jiro waxaa loo yaqaana Levi iyo Ilaalo ayaa iyagana lasoo diray, oo 2000 ah oo socda oo siqaya oo god kasta iyo buur kasta iyo ceel kasta iyo geed kasta meeshuu yahayba tegaya, oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dhinac walba u socdo. 1000 nin oo rakuubley ah, dadkii nimankii la odhan jiray camel corpska ama rakuubley. Rakuubku wuxuu ahaa awrka, dadka awrta, ciidamada awrta loo leyliyey inay ku safraan ama ku dagaalamaan. 1000 nin oo rakuubley ah. Awrku waxa weeyaan waad garan kartaanoo dee wuxuu marayaa cimilo kasto. Nugaal marka ay biyo la-aanta jirto, dhulka Nugaaleed marka roob la-aanta ay tahay, waxa weeya waa dhul engegan oo omaska iyo haraadka loogu waasho. Waa dhul oo mararka qaarkood nacamtiye ay adag tahay qofka inuu ka badbaado hadduusan haysanin biyo ku filan ama jal ama cunto ku filan. Marka rakuubka ama awrta iyagu waxay awoodaan inay maraan marka meel kasto. Marka fardihii markii laga yimid oo farduhu ilaa meelba ilaa xad bay leeyihiin loogu talagalay, awrtiina waxay gelayaan ilaa iyo gudihii oo buurihii bay ka dhacayaanoo hawdkii bay dhex marayaanoo nugaashii bay kasii tallaabayaan. Iyagana waxa weeyaan 1000-kaa nin ayaa lagu yidhi iyaysan cidi ka soo bixin meeshaas. Waxaa intaa sii dheer oo cadaawadaasi lagu sii laray oo aan caalamka ka dhicin dhowr boqol, qiyaastii ilaa 400 oo dadka kuwa miinada daadiya ah. Bal u fiirso, miinada kuwa dhiga marka la galo, ciidanka la galo ee dagaalku dhaco ee laisleeyahay jihadaasa loo cararayaa ama jihada furan ee ay dee geesiyaashu meesha ay furtaan in la dhigo miinooyin, miinaasaa loo daadiyey. Magaalo iyo miyiba miinooyin baa la gashay. Miinada marka haddaad diyaaraddii ka badbaado, gantaalkii markabka ka badbaado, rakuubleyda aad ka badbaado, fardooleyda aad ka badbaado, inagumeedo dhan aad ka badbaado, miinadaasaad ka badbaadeen. Waayo Daraawiish farday wateen. Fardahaasi marka qoobabkooda waxay soo saarayaan miinadii la aasay, markaasaa rax la wada odhanaya, intaasoo kun, intaasoo boqol ayaa mar isla go'aysay. Waxaa kaloo iyagana la hubeeyey ciidamo Soomaaliyeed oo ka tirsanaa qabaa'iladii markaasi taageersanaa dowladdii Ingiriiska. Ciidamadaasi Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiray waxaa loogu talagalay oo iyagana loo diyaarshay firxadka iyo maxaa la yidhahdaa maalintaa wixii ka soo baxa meeshaasi, iyo ciddii markaa meel soo dalooshata, iyo ciddii ka soo badbaada ee ama ceel, meel ceeloo biyo uu ku ogaayo ceel oo naftu keento, ama balliyadii biyo qabitimeynka lahaa kusoo carara, ama magaalooyinka dadkii kale Soomaaliya ku noolaa kusoo hoyda, inay iskaba raaciyaan ayaa ciidamadaas iyagana Soomaalida ee la tababaray, ee qabaa'iladii markaa Ingiriiska la socda loo tababaray, iyagana loogu talagalay inay maalintaasi qayb ka noqdaan dagaalka. Waxaa kaloo intaa dheer, waxaa la shaqaaleeyey boqolaal Soomaaliyeed oo basaasiin ah oo la siiyey qoraallo xardhan oo la far waaweyn lagu qoray. Qoruhu wuxuu leeyahay dadkani waxaa la siiyey qoraallo waaweyn oo far lagu qoray oo ah in ay geedkii la galaba ay sheegi karaan, ay odhan karaan: "Daraawiish baa halkan ku jirta, Daraawiish baa xalay halkan maray, Daraawiish baa meeshan kusoo hoyday." Qof allaal meeshu kusoo hoydana waa la dabxayay, cid allaale meeshuu biyaha ka caba waa la dilayay, ciddii markaa nabadgeliso waa la tooganayay, cid loo aabayeelayay ma jirin. Magacaas wax sheegta ee Daraawiisheed ee maalin ag istaagay, ee maalin su'aal wax ka yidhi, ee maalin afkiisa laga maqlay, qoortaa laga goynayay. Ilmo looma eegeen, hooyo looma eegeen, aabba looma eegeen. Nimankaasi Soomaaliyeed qariiradaasaa marka loo dhigay ay raacaan oo fallaad lahayd oo hab maamuuseed cadowga uu dejiyey iyo qabad waxaa loo yaqaano shirqoollo uu dhigay iyo bahalladan qabati, maxaa la yidhahdaa, loo dhiga waraabayaasha loo dhigay oo la raaciyey ayay isticmaalayeen. Intaa waxaa sii dheer, dhinaca bari ee dagaalku ka socday iyagana waxaa laga soo dumay oo laga soo diyaariyey ciidamo boqortooy, boqorradii markaa halkaa ka jiray ciidamo ay lahaayeen oo la diyaariyey oo loogula talagalay wixii firxad ah ee iyagana xaggooga usoo firxada, ilaa maalinta maanta ah way adag tahay in la baxsado, inay iyagana ay ka hortagaan. Intaa waxaa sii dheer, dhinaca koonfureed, bari haddaan ka hadalnay, bartamihii ka hadalnay, xaggii waqooyi ka hadalnay, bad iyo berriba haddii dagaal ka socdo, dhinacii koonfureed maxaa iyadana harsan? Dhinacii koonfureed oo koonfurta Soomaaliya yacni ahayd, iyadana waxaa laga soo lalabay oo laga soo diyaariyey ciidamadii Talyaaniga. Ciidamadii Talyaaniga oo markaasi isna diyaariyey, ogolaadayna. Eeg, Faransiiska iyo Talyaaniga, Ingiriiska dhulkeennay kala qaybsadeen, innagoo baraadla oo dheelalowsan oo waxbana laga weydiin ayay dhulkeenna qaybsadeen. Laakiin caalamka ma dhici jirin laba dowladood meelay haystaan inay u ogolaato dowlad kale inay halkan dagaal laga qaado. Laakiin maalintaasi gaalo Sancadaale wuxuu isku raacay in dhul kasto la adeegsado. Talyaaniga marka wuxuu u ogolaaday Ingiriiska iyo oo Daraawiish eryanaya iyo ciddii la socotayba inay usoo tallaabaan maxmiyaddii dhulku asaga markaa uu maamulayay. Ciidanna wuu soo dhigay, ciidankii Talyaanigana wuu safan yahay, wuxuuna u ogolaaday ciddii markaa soo gashana in laga soo dabagalo. Intaa waxaa iisii dheer, fari kama qadno faanole, meeshaa waxaa ka dhacay wax xariiq lagu soo koobi karo ama wax malahaaga iyo aragtidaada ay yacni soo koobi karaysa ma aha. 5000 oo nin oo Xabashi ah ayaa dhinacii dhulkeenii la haystay ee reserve area iyo Ogaden iyo Soomaali Galbeed, 5000 oo Xabashi ah lasoo safay iyagana. Maalintaasi waxa weeyaan waxaa meeshaasi ka socda marka 5000 oo Xabashida ah iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Siikh iyo Afrikaan iyo balaayo dhan, marka sidaa ay meeshaa u joogaan, maxaa la filan karaa? Marka maxaa la filan karaa? Filashadu waa ligan, yani waa wax ligan ah, yacni Guul iyo geeri bay oran jireen Soomaalida hore. Guul iyo geeri. Ninka geesiga ee Soomaaliga ah marka uu yidhaahdo maanta waa guul iyo geerina, waa la wada le-an jiray. Ninka geesiga ah ee dagaalama markuu halyeegiisa ama hormuudkiisa uu yidhaahdo maanta waa guul iyo geeri, nin dhaqaaqaya ma jirin. Shaarbaha ayaa geedaha lagu xiran jiray, ruugga ayaa la aasan jiray. Ilaa dagaalada haddaan ka hadlaynay, dagaal waxaa jira leedahay ruugga. Ruugga waxa weeyaan jilibka aaso, jilibka aaso. Taangi hadduu ku marayo, abeese haddii ku cunayso, siiq hadduu kugu soo socdo, xabashi hadduu kugu soo socdo, ha dhaqaaqin weeyaan. Maalintaa marka ruuggaa la aasanayay. Intaa kadib cir iyo dhul iyo bad marka sidaa ay dagaalku uga socdo oo sayruuqa iyo halganka iyo fardaha iyo dananka iyo xinjiraha daadanaya halka ay ka socdaan, dad Soomaaliyeed oo waxaa jiray arrintaasi ku faraxsanaa. Dad Soomaaliyeed oo arrintaa ku faraxsanaa baa jiray. Saban weliba waxaa la yidhi dadkaasi Soomaaliyeeda maalintaa ku faraxsanaa gumaadka sidaa ummadda Soomaaliyeed lagu geysanayo waa godob ayay xambaarteen. Dadkaasi Soomaaliyeed ee maalintaa daawanayay hooyada iyo carruurta iyo dhallaanka sidaa loo xasuuqayo, godob ayay xambaarteen. Waana midaan waana godob aanan ka dhaadhacaynin oo aanan ka yacni garowshyo lahayn. Ninka marka awowgii maalintaa uu dagaalkaasi sidaa u dagaalamayey ee uu intaasoo qof oo caddaan iyo madow iyo casaan lahaa la dagaalamayey, ee xoolo iyo xoog wuxuu lahaa geliyey, ee hanadadiisii ku waayey, ee ilma adeeradii ku waayey, ee hablihiisii ku waayey, iyo ninka markaa u basaasayey gaalka la socday ee u basaasayey ayaa Soomaalinimo wada sheeganaya. Ninka Soomaaliga ah waxaa loo baahan yahay inuu hufo. Marka ninka maalintaasi sidaasi yacni u aaminsanaa ee dagaalkaasi dhacayay ee ku yacni ku dul geeraarayey ee ku dul muusanaabayey ee ku dul maxaa la yidhaahdaa waxaa loo yaqaano ku diganayay, iyo ninka halgankaa ku jiray ayaa Soomaalinimo loo simay. Marka godobtaasi meeshaa ka dhacday waa godob furan una baahan in laga garoobo. Daraawiish waxaanu ognahay dadkii meeshaa ku leeday ama dagaalka 21-ka sano socday, 500,000 oo qof ayaa la qiyaasaa. Inta ka badan ee gaajadu dishay, ee daranyadu dishay, ee waraabuhu cunay, ee dhiigbaxa u dhintay iska daa warkeeda, laakiin dadka la xasuuqay 500,000 oo qof weeyaan. 500,000 oo qof qarni iyo barh ku dhufo, tarankoodu inteebuu ahaan lahaa maanta? Tarankoogu inteebuu ahaan lahaa maanta? Waxaan kaloon ognahay arrinta markay halkaa marayso, Daraawiish waxay goosatay awooddeeda inay isugu geyso Nugaal, dabadeedna ay jeexdo oo ay ilaa waxa weeyaan arrini markay halkaa marayso oo raggaagii sidaa loo dabxay oo maatidaadi sidaa loo laayay oo waayahaaga iyo wakhtigaaga uu sidaa noqday, waa inaad raadiso isbadbaadin wax la yidhaahdo si saldanadii Daraawiisheed ay isu badbaadiso. Waxaa la yidhi halkee baynu ka baxnaa? Xoog iyo xeelad wixii ay Daraawiishleed markay isu geysay, waxaa afka la soo aadiyey dhulkan la haystay ee Ogaadenia ama Soomaali Galbeed. Intaa kadib waxaynu wax yar ku yara nasanaynaa geeraarkan.
Wataa markii aan dad idhi dahageelisaneen, wataa dushiina oo rarteen duqiyo waayeeleen, watawla deeriseen sidii dul walaala ahe. Markaan diiday wataad warmaa igula dusheeneen, markaan duulo wataad dhammaan iga digaysaneen.
Wataa dariiqyada tusiinu debnaan jireeye. Goortaan digniintiyo ergada idinka dayn waayey. Wataa damiin igu qirteen dawriso fallaneen. Digriga iyo eedaanka waata ka duurugteene. Wataad inuu dawlad yahay dadku bixisaneen. Dibnihiina.
Intaa kadib waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeenii kacaankii sagaalaad oo uu hormuud ka ahaa, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo hormuud u ahaa ama dib u haniyey ama dib u soo celiyey geesiyadii ama halyeeyadii Soomaaliyeed inaynan ka le'an ama ka tafiirmin degelada Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa halgan cajaayib ah oo run ahaantii ligan ah oo ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ay ka tiri ama ay ku faanto ama ay ku baantaba. Halgankaasi markaa qaybtiisa ugu dambeysay ayaanu barnaamijka kusii jirnaa. Qayb dambe ayaanu barnaamijkan kasoo wadi doonaa. Waxaad kaga bogan doontaan iyadoo tafaqya tiran wixii meeshaa ka dhacay barnaamijka taxanaha ee loo yaqaano Cadowga Koowaad. Intaa kadib Daraawiish waxay go'aansatay inay xaggaa iyo galbeed ay usoo hayaamaan, waxayna soo jabsadeen oo soo jiireen Xabashidii iyo ciddii markaa la socotay. Dabadeed waxaa dhacday meega deegaanada loo yaqaano Qoora iyo Shiniile iyo Horushagax oo intaba ka tirsan dhulkan la haystay Soomaaliyeed ayay Daraawiish saldhig ayay dhigatay. Halkaasi ayay habqankeedii intii soo badbaaday saldanadii wixii la hayay maal iyo moodba halkaasay soo fadhiisteen. Halkaa waxaa ka dhacay oonu dib u dhiganayaa taariikhdii geelii la oran jiray Hagoogana lagu qaaday. Geelii Hagoogane la oran jiray taariikhda lagu qaaday ayaa halkaa ka dhacday. Iyadana qaybteed dambaan u dhigan doonaa. Marka intaa kadib, mar haddii la halhaleelay oo lays helay oo raggii intii soo firxatay is heleen, waxay diyaar loo noqday, ilaa rag tala kama dhammaataa la yidhi, in dib loo noqdo, iyadoo la og yahay dhibaatadii soo gaadhay intii dowladeeda isu bahaystay, iyadoo la og yahay ayaa haddana Daraawiish waxay yidhahdeen gobonnimadu waxay ku jirtaa inaan dib u noqonno. Dagaalkaasi oo markaa raggii markii la baxnaaniyey, fardihii la diyaariyey, la damcay in la baxo, ayaa waxaa rax ka siiyey dadkii ama ku habsaday xanuunno aan la garanayn oo lagu tilmaamay markaasi ma duumuu ahaa, ma daacuun buu ahaa, ma fantuu ahaa, ma furuq buu ahaa. Intaasi fanto iyo furuq iyo duumo iyo daacuun wax loo kala garan waayey. Deegaanadaasi marka ay waxaa ka dhacayaan, taariikhda aan soo wadno ee Cadowga Koowaad ayaa iyadana waxaa ka dhacay xilligii Amiir Nuur xilligiisii ayaa iyadana waxaa ka dhacay wax taa la mid ah magaalada Xarar iyo nawaaxigeeda. Fantada iyo furuqaasi iyo duumadaasi wax la mid ah ayaa ka dhacay, oo waa Amiir Nuur iyo raggiisii meesha ay ku leedeen xanuunkaasuu ahaa. Waana isla deegaankaasi iminka deegaanka markay Daraawiishi timid uu haddana xanuunkaasi uu laayay. Marka cilmi baaris baan ku wadnaa, laakiin waxaan filaynaa wax la sameeyey inuu yahay, waayo kiimikada dadka lagu leedo ama lagu sii daayo neefsashada iyo deegaanada bani-aadamku ku nool yahay waa wax weligeed soo jiray, reer galbeedkana way yaqaaneen. Marka deegaanada markay yimaadeen in lasoo qaaday oo dad Soomaaliyeed ay suntaasi soo qaadeen oo dabadeedna Daraawiish lagu sii dhex sii daayey, dabadeedna ay sidaa u qarxday, waa wax suurtagal ah oo raadraaceeda aynu daba soconno insha Allah. Halkaasi marka waxaa ka dhacay daacuun ama xanuunkaasi baabi'iyey Daraawiish. Ingiriis iyo cawaankiisina markay maqleen in la ildaran yihiin xanuunadaasi Daraawiishta, waa tii haddana mar kale ciidan lagu soo dumay Soomaali u badan oo la yiri qof nool oo dambe oo Daraawiish ah yaan lasoo arkin. Xabashi iyo balaayadeedii iyo wixiina lagu soo fasaxay. Feenfeenashaa dhacday, feenfeenasho. Dagaalada caalamiga waxaa ka mid ahaa ninka dagaalka lagu qabto inaan la dilin, qofka dhaawaca inaan la dilin. Wuxuu ahaa heshiisyo caalamiya oo gaala islaamba ay aaminsanaayeen. Laakiin meeshaasi waxaa la jebiyey Heshiisyadii caalamiga ahaa, dadkii dhaawac ahaa baa la dilay, maatidii baa la laynayey, dadkii buka, ilaa qof buka oo xanuunsan oo sariiryaal ah in la dilo qayb kamay ahayn dagaalada caalamiga ah. Qof lagu qabtay dagaal in la dilo kumay ka mid ahayn. Qof dhiigbaxayo oo dhaawaca in la dilo qayb ka mid may ahayn. Kadib Daraawiish intii soo hadhay waa tii xaggaa iyo Emey haddana afka saartay. Taariikhda markaa Emey sayidka uu kala kulmay ninkii la oran jiray Cali Dhaadhi ee suldaankii Caruuseed, Cali Dhaadhi walaalkii, gabadhii la oran jiray Jamaad Maxamed Cabdille Xasan oo ahayd Sayid Maxamed Cabdille Xasan walaashii, qisadii kala qabsatay, urugadii iyo urkutaaladii iyo nabray halkaa ka dhacay, geeridii sayidka iyo siday wax isu bedeleen, Daraawiish siday ugu firxatay gobollada dhexe ilaa iyo NFD ilaa iyo koonfurta Africa ugu firxatay. Qaybaha dambe ee barnaamijkeenna ayaanu ku faaqidi doonaa. Waxaa iga xasuusina Jamaad Maxamed Jamaad Cabdille Xasan oo ahayd gabadhii la dhalatay Maxamed Cabdille Xasan, qisadeedii haddaan in yar idiin dulmaro, waxay ahayd qiso aada cajaayib u ah oo qofka Soomaaliyeed ee dhegaysta ama fahma, yacni dareemaya weeshaasi waxaa ka dhacay inaysan dil iyo xasuuq iyo mooraduug keliyaysan ahayn, laakiin ay ahayd isirsifayn Soomaali, midabka Soomaaliga iyo qofkuu yahay iyo waxa uu aaminsan yahay iyo dadnimadiisa in la waayo inay ahayd. Jamaad Maxamed Jamaad Cabdille Xasan markii Cali Dhaadhi walaalkii uu soo damcay ee uu yiri in laydhisaan doonayaa, gabaygii ay tirisay waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa gabay lagu ay qof dumara tirisa gabaygu ugu qiimaha badnaa ama gabaygii ugu mugga iyo miisaanka badnaa, gabayga qof dumara ay tirso, waana gabaygii loogu soo hiiliyey ee mar kale dib loo holiyey guusha ummaddaasi Soomaaliyeed. Qaybteennii hore ee barnaamijkeennii kacaankii sagaalaad ee uu hormuudka ka ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, iyo geesiyaashii Soomaaliyeed ee cadowga tusay Soomaalinimada waxay tahay, ee maanta guulaha ay dhigeen aynu ku faanayno, ee maanta khayrkeen aynu inooga baqanayaan, inta ayaan kusoo afmeeri doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa marka qayb labaad oo ku sidkan kuna axlan barnaamijkan aynu ka hadlayno oo xaaladaha maanta taagana. Intaan marka qaybta labaad u gelin, iyadana wax yar aan idin yar dareensiiyo siday wax u dhaceen, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa inaga xasuusinaa mar kale bulshada Soomaaliyeed ee qiimaha badan leh ee nagala socota aaladda Facebooka iyo Iro TV, barnaamijyadeennu waa kuwo ku qotoma taariikhda dhabta ah, waa kuwo ku qotoma wax isu ahaanshaha iyo Soomaalinimada, waa kuwo iftiiminaya xagaldaaca inagu soo dhacay, waa kuwo godka ugu gelayo ruufiyaanka iyo beenaalaha iyo deraderaalaha iyo ninka la yidhahdo hargumaysi iyo ninka la yidhahdo maalin lagad, waa kuwa godadkooda ugu gelaya. Waa barnaamijyo aanan ku qotomin ama aanan quseyn qabaa'ilo, beelo, deegaano, laakiin taariikhda dhabta ah ee dhacday ayaynu ka hadlaynaa. Taariikhdu saan horey u carabaabay ama aan horey u afeeftay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa diidan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay diidan yihiin taariikhdii runteed in laga hadlo. Waxaa kale oo meesha aan ka marnayn qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo taariikhdooda la dafirsan yahay ayaa jira. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo sharaf iyo qiimo leh oo taariikhdooda la diidan yahay in la barto ayaa jira. Dagaalka iyo hagardaamada iyo hiiftanka na lagu hayo ee na lagu soo hajuumayo waxaa qayb ka ah in aynu ka hadalno waxa dhabta ehe jira ayaa la diidan yahay.
Laakiin uma joojinayno intay naftu nagu jirto, waynu sheegi doonaa hagardaamada cidda wada, waayo waxaanu qornay diiwaan la yidhaahdo diiwaanka mahadhooyinka. Diiwaanka mahadhooyinka waa laba qaybood. Qaybta tagan oo ah dhinaca positiveka, dadkii geesiyada ahaa ama halyeeyada ahaa ama dhulkani usoo dagaalamay iyo duriyadii iyo jiilkay dhaleen qayb lagaga hadlayo, iyo intii hagardaamada iyo docodoceynta iyo basaasidda iyo nacamlaynta sancadaalaha iyo sanmadoobaha la hoos socotay iyadana ay ku qoran tahay. Marka diiwaanka mahadhooyinka qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu iska helayaa ama midig ama bidix, meesha wanaagsan ama meesha fiican ama meesha qaldan. Dadku waa samadoon iyo shardoon. Nina sharku wax ku helaa oo ku baraaraa, nina samuhu wax ku helaa. Labadaasay marka dadkii Soomaaliyeed labadaa wadiiqo ayaa la marayaa, labadaa wadiiqo ayaadna ka heli doontaan insha Allah. Marka waxaa naga xasuusinaa, barnaamijyadeennu waa kuwo u baahan inaad fahanto halkay turaanturadu ka timid, turaanturooyinka halka ka yimaadeen. Intaa kadib, qodobka labaad ee aan doonaya barnaamijkayga inaan ku sidko oo aan kusoo gunaanado waxa weeyaan xaaladda maanta ka taagan degaladeenna oo ah mid saansaanteeda iyo qaabkeeda leh wixii maanta aan ka sheekeynayna, barnaamijka aan ka sheekeynayna mid leh. Waa mid u baahan in la helo kacaan dhab ah, kacaan dhab ah oo bulshadani u abaabulo wadiiqadii saxda ahayd ee la mari lahaa. Waa mid dowladeed iyo mid shacabba inay arrintan u istaagaan. Waa mid loo baahan yahay in la hidaraaco. Duriyadihii baanu nahay, dadkii ka soo jeeday dadka halyeeyada ah ayaynu nahay. Waynu awoodnaa inaynu far fiiqno. Maanta waxaana lagu kari laayahay gujo, xataa gujaan kari laanahay. Waxaraha ama waranka ama maqasha, tusaale haddaan usoo qaata maqasha oo kale, yacni waxarta rida marka ay dee jaqayso way gujisaa, gujo ayay ku godlisaa si ay caano uga hesho. Haddaan sii fududeeyo, war maanta gujaana laga kari laaya gujo, inaan wax gujinno ayaana laga kari laaya, inaan wax farfiiqno ayaana laga kari laaya, war waxaan waan diidnay ayaana laga kari laaya. Marka ugu dambeynta waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu ku qotamaa dambe inaynu wax gujinno, wax ifino. Waxaan aada oga xumahay oo mar kale aan aada oga xumahay xarigga loo geystay gabadha Soomaaliyeed ee walaasheena Nimco Abwaan Qorane ee lagu xiray magaalada Hargeysa. Waa mid aan aada uga tiiraanyansannahay, waa mid aan aada uga xunnahay. Gobollada waqooyi ama Somaliland dadka ku nool waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad yani xagga dhaqanka ku adag, laakiin ceeb ayaa meesha kasoo ifbaxday. Ceebta meesha kasoo ifbaxday waxa weeye cawro. Habluhu waa cawro. Gabadh cawro ah in la yidhaahdo 3 sano ayaa lagu xukumay oo iyadoon waxba aanan geysan oo degalkay ku dhalatay iyo magaaladay ku dhalatay dhex joogta, oo aabbaheed iyo hooyadeed nabad ku dhex joogta, oo asaageed iyo dadkii ay mataqaanaa gayaankeeda ahaa ay dhex joogta, in la yidhaahdo waa la qabtay oo 3 sana lagu xukumay, waa arrin gaf iyo ceeb ku ah dhaqanka qiimaha badan leh ee dadka reer waqooyiga ay leeyihiin. Arrintaasi cambaarayn iyo baaq isku jirta ayaanu u diraynaa hoggaanka dhaqanka. Nimanka dowladda sheeganaya hadday ku dhaceen inay cawrada gabadhaasi ay sidaa ula dhaqmaan, dhaqanka waxaanu leenahay waa inay arrintaa ku gabraarataan. Dadka reer waqooyiga oo dhan mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaan bogaadinayaa dadka ka hadlay Boorama iyo Hargeysa iyo Burco ka hadlay ee arrintaasi ka dhiidhiyey, waan bogaadinayaa. Waxaa kaloo aan tirtirsiin gelinayaa oo aan doonayaa inay bannaanka usoo bambaxaan oo aanu doonaynaa inay u hadlaan dhallinyarada gabadha gayaankeeda ah ee walaaladood ah ee magaalooyinka gobollada waqooyi ku nool, inay codkooda sare u qaadaan. Waa arrin gaf iyo ceeb ku ah guud ahaan dhaqanka Soomaalida in gabadh sidaa loola dhaqmo dhulkeeda joogta. Qofku hadduu dembiilo yahay, marin ama qaab dembigiisa loo qaadaa jira. Waxyaabo waxaa jira aan wax laga dayin. War raggu xarigga iyo dilku way u samaysan yihiin, laakiin haweenku waxa weeyaan waxba in laga dayo ma aha. Aragti kastay xambaarsan yihiin waa in cawradooda la asturo. Ma ahan in xarig iyo jirdil iyo handadaad loo qoolo, ma aha. Waxaan ognahay dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaanu ogsoonnahay oo arrintaasi ku faraxsan inantaa walaashooda in la xiro oo sidaasi xabsi loogu taxaabo.
Dad ku faraxsan baanu ognahay. Dadkaasi waxaanu leenahay, war adduunyadu qofku waxa ugu muhiimsan uu ku noolaado ama ku naaloodo waa xorriyadda. Dadkii shalay lahaa xorriyad baan u dagaalamaynay oo dowladdii Soomaaliyeed ee kacaankeed waxaan ula dagaalamaynay inaan xor noqonno, maanta xor ma tihiin. Jawaabtu anigu waxaan aaminsanahay inaysan xor ahayn. Jawaabtu waxaan aaminsanahay inaynan xor ahayn, sababtoo ah xorriyaddu qofku waa inuu hadli karo, qofku waa inuu wax odorasi karo, qofka waa inuu saadaal bixin karo, qofka waa inuu wax diidi karo, qofku waa inuu dal doorsan karo. Qofka Boorma ama Hargeysa ama Laascaano ama Berbera ama dee ku nool Buuhoodle ku nool, hadduu dal doorsado yidhahdo war bari baan aadayaa iyo Nugaal baan tegayaa, hadduu yidhahdo war Xamar baan qaban, hadduu yidhahdo NFD baan tegaya, hadduu yidhahdo Dirdha baan tegayaa, waa dhul Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay inuu tago. Laakiin dadka la leeyahay ma dal doorsan kartaan oo ma hadli kartaan oo ma odarisi kartaan, dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay salladda lagu sito, salladda lagu sito inay ka baxaan. Dalkiinnii iyo dadkiinnii inna waa iib, inna waa sayladeed yaallaan, inna waa lagu gorgortamayaa, inna waa la sanyaday, waa la seenyaday. Taasaa u baahan inaad ka doodaan dhallinyarada, inaad u sacabatuntaan inan walaashiinoo la xiray oo aad social mediaha ka tidhaahdaan way qaldan tahay, Soomaali weyn bay doonaysaa, waa sidaa inaad tira. Waxaa ka muhiimsan war dhulkiinna iyo dadkiinaan la seenyaday ee la baabi'inayo, ee la mooroduugayo, ee la qaadanayo macdantiinnii, ee saliiddiinnii la guranayo, ee dekadihiinnii la qaadanayo, inaad ka hadashaan. Taasaa habboon. Anigu cid iiga hor istaagi karto inaan ka hadlo qadiyadda aan leeyahay waxaan aaminsanahay ma jirto. Cid aan ka habranayana ma jirto, cid aan uga hibaysanayana ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee dhiban waa in laga hadlo. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool gobollada waqooyi, waxaan aaminsanahay inaynu nahay dad isku dir ah oo isku dad ah oo isku dhaqan ah oo walaalo ah. Qofka markaa aniga walaalkay ah ee saas aan u aaminsanahay, ee aan aaminsanahay inuusan aynu kala maarmin, een aaminsanahay inaan lama huraan nahay, isma aan ishuraynin, ma aha inuu isaga inuu aaminsanaado ama laga soo dhaadhiciyo Abrono inuu yahay cadowgiisa. Taasi waa mid aan meesha oolin. Cadowgaaga waxaa ah qofka adiga cadow ku ah, ruuxa adiga cadowga ku ah ee aad og tahay inuu xoolahaaga cunayo, ee aad og tahay inuu aabbaha dibindaabyo iyo rafaad iyo diihaal uu baday, qofka aad og tahay inuu xoolahaagii dhacay, qofka aad og tahay inuu qalin kugu dhacay, ruuxa aad og tahay inuu badahaagii kiraystay, ninkaasaa cadowgaaga ah. Cadowgaaga unbaa cadow ku ah. Laakiin qof walaalkaa oo Soomaaliyeed oo wanaag kula jecel oo ku soo dhaweynayo, oo maanta haddaad dan yeelato, kan maanta diidan arrimaha soomaalinimada iyo walaalnimada ayaa berri dan yeelanaya. Waxaan ku dhaaranayaa inaadan meel kale tegin, aadan meel kale aadan mudanayn. Keliya waxa aad magan u tahay oo aad marti u tahay waa ruuxa Soomaaliga ah ee aad maanta carruurtaada ku barbaarinayso inay nacaan oo jirdiidaan. Waxaan aad iyo cambaaraynayaa, raalliyahada mar kale, waxaan aad u cambaaraynayaa dadka caadaystay inay kala dilaan bulshada Soomaaliyeed. Anigu nin reer Awdalaan ahay, nin reer Waqooyi Galbeedaan ahay, nin reer Togdheeraan ahay, nin reer Soolaan ahay, nin reer Sanaagaan ahay, Nugaal iyo gobollada dhexe, Hawd, meel walba, Galguduud iyo Mudug iyo Hiiraan, Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka, Baay, Bakool, Gedo, Banaadir, intaasba waan ahay. Nin aan ka hibaysanayana ma jirto. Haddaad aaminsan tahay inaad dadka ku tuman doontaan, inaad dhallinyarada saa doonta ka yeelaysaan, inaad salladaa ku sidan doontaan, ma soconayso, ma soconayso. Karis xun baa layidhi iyadana wax kula, karis xun iyadana wax kula. Diihalkan iyo rafaadkan aad dhallinyarada badaysaan carruurtiinay ka go'an tahay. Waxaanu ognahay dadka soomaalinimada kala dila ee ku mishaar qaata in dhallinyarada Soomaaliyeed la kala dila, ee kuwa yidhaahdo qofkii Soomaaliya lagama carabkaa laga gooyo, inamadoodii meeye, inamadoodii iyo aaway kuway dhaleen. Dadka canshuurtii ummadda Soomaaliyeed Wax lagu soo baray ee professor ku noqday, ee dhaktar ku noqday, ee corneel ku noqday, ee maanta leh Soomaaliya ma maqli karno, ee leh calankaasi buluugga ah ee buluugle ee tiiraanya reebka ah kuwa le ma arki karno. Canshuurtii ummadda Soomaaliyeed, hooyada tomaandhada iibisa, hooyada xaabada keenta, aabbaha askariga ah, masaakiinka duudku murxay ee ka xamaalanaya dekadaha, lacagtii laga soo qaaday ayaa wax lagu soo baray. Corneel Muuse Biixi, corneel ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin, ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe, raggaasi ee bulshada kala geeya, magacda ay wataan iyo doctornimada iyo injineernimada xaggay kala yimaadeen? Ma Finland iyo Sweden iyo Ingiriiskaa siiyey? Dowladdii Soomaaliyeed ee qiimaha lahayd ee Soomaaliya ay weel wax ku wada cunaysay ayaa heerkaa soo gaarsiisay oo korneelna ka dhigtay, kabtanna ka dhigtay, doctorna ka dhigtay. Canshuurta aabbahay laga qaaday iyo adiga aabbaha laga qaaday iyo hooyada ayaa wax lagu baray. Inuu maanta marka yidhaahdo qofkii Soomaaliya ka hadla ama Soomaali laga maqla carabka ha laga gooyo, doqonnimadaasi iyo habacsanaantaasi waa mid dhallinyarada laga arkay oo ku nool gobollada waqooyi. Waa inay weydiiyaan yaa heerkan ku soo gaarsiiyey. Dhowr iyo toban sano Somaliland joogaa, ka hor xaguu ku noolaa, ka hor yuu ahaa, muxuu ka shaqaynayay, muxuu qaban jiray, sidee u noolaa? Waa in aad weydiisaan dhallinyarada saxafiyiinta ee ku nool waqooyiga, waa inay weydiiyaan nimankan dadkiina idinku diraya walaaladiin. Aragtidaasi sidaa u sunsumaysa ee dadka kala dilaysa, ee dadka walaalaha kala eryaysa, ee gabadh iyo gayaanka isu diidan, ee dadka gacalka iyo xigaalada isu diidan, ee aniga ilma abtiyaashii Gabiley iyo Hargeysa ku nool ii diidan maanta inaan la hadlo, ii diidan inaan u tago, ii diidan inaan bariiriyo, ii diidan inaan u diiqo. Aragtidaasi kuwa aan dhalnay maxay mudan doonaan maanta markaan ogolaano hacoobnimadaasi inaan nala rarto? Gabayga Dardaaran ee Sayid Maxamed Bilacse waad maqlayseen. Waxaan kusoo gunaanadayaa bulshada Soomaaliyeed sida la idin ku tabantaabinayo, waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinayo, waalidiinta awlaadda ay dhaleen ku barbaarinaya nacaybka Soomaalinimada. Waxaad ogaataan maalin inaad dibnaha qaniini doontaan. Maalin haddaad farta la qaniini jir, dhexda laga qaniini jiray, dibna ruug inaad caadaysan doontaan ayaa ballantu tahay. Sababtoo ah ilmaha markuu yar yahay waxaa lagu barbaariyaa galgacayl iyo walaalnimo iyo maskaxda in laga kobciyo. Laakiin ilmo lagu barbaarinayo cunfi iyo qabyaalad iyo nacaybsho iyo Soomaali diid lagu barbaarinayo, muxuu kula soo guryo noqon? Hadduu qurba joog yahay, qurbaha yaallo iyo hadduu duugdaha joogaba, muxuu kula soo guryo noqon? Maxaa laga faa'iiday 20-kan sano dadka sidaa loo barbaariyey, nacaybshaha lagu barbaariyey? Maxaa laga faa'iiday? Maxay qabteen? Faa'iidada laga helay ee ugu hooseysa soo ma aha inay yidhahdaan Xabashi ayaan walaalanahay? Kii sidaa dadkiisa u galay, u baabi'iyey, daacuunka iyo haraadka u dili, inuu yidhahdo waa walaalaan nahay. Barnaamijkeennii kacaankii sagaalaad iyo xubinta kale ku sidkaneyd ee baaqa iyo cambaareyntuba isugu jirtay intaa ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijyadeennan dambe ee cadowga koowaad ayaad ka dhexdheexan doontaan urugooyin iyo urkutaallo iyo murugo badan oo bulshada Soomaalida lasoo la dhaxal siiyey ilaa maalinka maanta ana aan gaawaha u sidano iyo doobiga aan u cuganayno, inaanu weli aynu ku shubanno doobiga ama gaawaha murugadaasi iyo uurkutaalladaasi, inaanu isu hambayno oo mid walba uu duriyadiisa uu ooga tago dhiil murugo iyo uurkutaallo dhex ceegaagto oo ooga tago. Intaa ayaan barnaamijkeenu kusoo afmeerayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay Soomaalinimo, waxaan idin leeyahay walaalnimo, waxaan idinkaga tegayaa gobonnimo iyo inuu qofka xor ka noqdo maskaxda, qofka inuu maskaxda xor ka noqdo oo aad hadasho oo sida fiinta u qayliso ayaan idinkaga tegayaa. Xorriyaddu ma ahanu in gacmaha lagu hayo ama aad garbaduuban tahay. Xorriyaddu waa inaad maskaxda xor ka tahay, waa inaad walaalkaa garan karto, waa inaad nacabkaaga garan karto, waa inaad cadowgaaga garan karto. Laakiin xorriyad indhaha lagaaga maran yahay, maskaxda lagaaga maran yahay, lagu hagayo, sidii doono lagu leexinayo, meeshii doono madaxa lagu gelinayo, maalintii doono lagu isticmaalayo, taasi xorriyad maaha. Taasi inaan ka korno ayay ballantu tahay. Waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.